Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa kasoo tallaabay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana halka la yidhaahdo Feerfeer, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in ay si toos u yimaadaan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano maalmihii lasoo dhaafay ay isaga hor imaanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo sidaas oo kale maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba ciidankan waxa ay kasoo tallaabeen Feerfeer, waxaana ay wataan ciidamada Itoobiya gaadiid dagaal oo ay ku jiraan gawaarida loo yaqaano beebayaasha iyo sidaas oo kale gawaariyada lagu yaqaano dowladda Itoobiya ee uralka ay Soomaalidu u yaqaanaan, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Itoobiya ay markaasi ku raran yihiin gaadiidkaas. Sida ay xaqiijisay warbaahinta Amxara News, in ciidankan qorshahoodu uu yahay iyo sababta ay uga soo tallaabeen xadka ay Soomaaliya la wadaagaan in Hirshabeelle ay ka howlgalaan, iyaga oo fulinaya heshiisyo dhowaan Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida la sheegay madaxweyne Xasan uu ka codsaday Itoobiya in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garab siiso sidii loo wiiqi lahaa awoodda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay weeraro rogaal celina ku qaadayay deegaanada Hirshabeelle. Ciidankan ka socda dowladda Itoobiya ee Soomaaliya gudaha usoo galay imaanshahooda waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmo ka hor diyaaradaha dagaalka dalka Itoobiya ay duqeymo ka geysteen Hirshabeelle meelo ka mid a, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaasna sidaas oo kale marka laga tago Itoobiya oo xaqiijisay, waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo sheegay in diyaarad kasta oo duqeymo ka fulisa Soomaaliya ay ku timid arrintaasi codsi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dirtay, isla markaana howlgallada dhinaca cirka ah ee maalmihii lasoo dhaafay Hirshabeelle deegaano kamid a ka dhacayay ay yihiin kuwo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la socoto. Haddaba Hirshabeelle deegaano ka mid a maalmihii lasoo dhaafay weeraro rogaal celina ayay kusoo qaadayeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Waxaan wada ogeyn in deegaano horey looga saaray ay dib usoo qabsadeen. Sidaas oo kale Balcad oo magaalada Muqdisho aan ka fogeyn ayaa lagu arkay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo dhex maraya kadib markii halkaasi ay qabsadeen. Culeysyadaasi waxay keeneen in dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalada ay kula jirto maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay u kaashato dowladda Itoobiya. Kulamadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha la isku soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in Itoobiya ay si toosa uga qayb qaadato dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Si gaarana Hirshabeelle ayaa la filayaa in ciidanka Itoobiya ay ka howlgalaan, iyada oo aan wada ognahay in Itoobiya ciidamada cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ku yeelanayso in ka badan 2500 oo askari, kuwaas oo dabcan la filayay marka laga tago kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeesheen in Itoobiya aanay ka mid noqon doonin howlgalka cusub, laakiin wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa suurageliyay in Itoobiya ay kusoo biirto ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgelaya, iyadoo ay ku helin doonaan Masar, Jabuuti iyo sidaas oo kale Kenya, iyada oo sidaas oo kalena Uganda ay qayb ka tahay. Haddaba ciidanka Itoobiya guud ahaan Hirshabeelle meelo ka mid a ayaa lagu arkayaa saaka, waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aansatay in guud ahaan Hirshabeelle laga ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo taageero markaasi ka helaysa ciidanka dowladda Itoobiya. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa.